Soomaaliyeed ee sharafta leh ee xafladdan Seattle, Washington lagu qabanayo fadhiya, dhammaantood madaxda, qof kasta oo kasoo qeyb galay, mansabka iyo maqaamka uu ku fadhiyo ayaan ku salaamayaa. Si guudna waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, waxaan u mahad celinayaa dadka soo qaban qaabiyey xafladdan sharafta leh, ku karaameeyey xukuumadda Soomaaliyeed, ku karaameeyey ummadda Soomaaliyeed, muujiyey inay Soomaali yihiin, muujiyey inay jecel yihiin dalkooda iyo dadkooda. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay, idinkoo wada jira, waad mahadsantihiin. Intaa kadib, walaalayaal, xukuumaddan oo runtii dhismaheedu ay naga qaadatay wakhti aan yarayn si aan ula tashanno dadka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, waxay timid xilli dalku uu ku jiray muddo 2 sano ku dhow oo ay abaaro iyo dhibaataba dalka ay ka jireen, laakiin lagu mashquulsanaa arrimihii siyaasadda. Alxamdulilah, Ilaahay si nabada ayuu inagaga soo gudbiyey halistii siyaasadda. Waxaanan usoo gudubnay maanta xilli aan joogno inaan haysano hay-ada sharci ah oo igu horreysay hay-addii sharci dejinta, kadibna madaxweynihii, kadibna ra-iisul wasaarihii, kuna soo gabagabowday magacaabidii xukuumadda iyo ansixintii. Sidaa darteed, fursaddan waxaan uga faa'iideysanayaa dadka Soomaaliyeed ee sharafta leh ee xafladdan fadhiya iyo guud ahaan kuwa ku nool dalka dibaddiisa in ay usoo gurmadaan walaalahooda baahan ee dalka gudihiisa runtii ku baahan.